Munaasabad ballaran oo lagu daafurayey islamarkaana lagu dejinayay siyaasadda qaran ee sboortiska Soomaaliya ayaa Muqdisho ka dhacday. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo lagu soo bandhigayay dejinta qorshe siyaasadeedka isboortiga Soomaaliya iyo dardargelinta qorshe howleedka oo ay kasoo qayb galeen Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirada isboortiga iyo dhalinyarada maamul goboleedyada dalka, xubno ka socda gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo suugaamo ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay isboortiga, islamarkaana dhalinyarada ay u leeyihiin dal weliba. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada maamul goboleedka Puntland oo dhammaan ku hadlayay afka wasiirada maamul goboleedyada isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliya.
Inay doorkeedii qaadato oo ay xiriiriso qeybaha kala duwan ee ma garanaysa dowladda xubnaha ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan xuso mashruuca wasiirku ay ka dhawaajisay ee ah mashruuca lagu horumarinayo horumarinta isboortiga oo Sport for Development. Isboortiga waxa loo adeegsanayaa maaha waxa la horumarinaya isboortiga, laakiin laftigiisa ayaa waxa la ogaaday inuu horumarka qeyb ka qaadan karo weyn.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadashay oo warmurtiyeed ka soo saartay wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna sheegtay in 3da bisha Maars ilaa 7da bisha Maars oo maanta ku beegneed ay soo wada saareen warmurtiyeed, islamarkaana ay isku fahmeen dhammaan xubnaha hoos yimaada wasaaradda isboortiga in heshiis cusub oo caalami ah la isla wada qaato.
Waa kulankii sagaalaad oo aan yeelano intii ay jirtay xukuumadda. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan ku ballannay inaan quarter kulan ah samaysano, laakiin mararka qaarkood howlahan hor yaalla ee dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed lagu horumarinayo waxaa lagama maarmaan ah inaan kulamada soo celcelinno inta aan quarterka la gaarin hadba baahida jirta. Waxaana noo degsan joint work plan wada jir ah oo looga fulinayo dalka oo dhan, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay u igmatay Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga. Waxaana rajaynaynaa inaan ku wada soconno wasaarad heer federaal, dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka. Waxa uu u hambaliyeeyey dhammaan dadkii ka shaqeeyey wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo heshiiskan cusub ee dhowaan hirgeli doona.
Qaybtii labaad oo isboortiga ah baynu halkan ku xaqiijinay daahfurkiisii, waana guul weyn run ahaantii oo inoo soo hoyatay. Waxaan doonayaa, waa ku mahadsan yahay Xaddi mar labaad inuu berisamaadkiina xasuusiya, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay ka go'an tahay, xooggana saareen dhiirigelinta dhallinyarada iyo isboortiga, fursad weyn siiyeen dhallinyarada hadday tahay dhinaca siyaasadda, kor u qaadidda barnaamijyada shaqo abuurka ee dhallinyarada lagu dhiirigelinayo, waxbarashada, iyo in ay noognahay maanta golaha wasiirada inta ugu badani waa dhallinyaro.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.